Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabaadkii loo haystay eedeysane Dable Darwiish Musamil Maxamed Cabdi Aadan oo loo yaqaano Fanax, ina Faadumo Ibraahim Geedow, 24 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo loo haystay inuu si bareer ah u dilay marxuum la odhan jiray Cabdiweli Xasan Cali, 40 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah kaga dhuftay madaxa isagoo saarnaa mooto bajaaj, kuna geeriyooday mootadii gudaheeda. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo 9-kii bishii 11aad 2023. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha yahay inuu eedeysanaha inuu dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdiweli Xasan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.